Gabadhaas sidaasaanu ku bixinnay. Gabadhaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sacdiya Cabdulaahi Xirsi Cabdille Dhabac. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada.
Waa ka guddoonnay, waa uga mahad celinaynaa walaalahayo sharaf iyo walaalnimo iyo xilkasnimo iyo sida ay noo siiyeen baan uga qaadanay gabadhaas.
Gogoshan waxaa dhigay beesha Habar Ciiso, Cumar iyo Cabdalle. Waxaan u dhignay Mareexaan, waxaan u dhignay deegaanka, waxaan u dhignay khaasatan walaalaha iyo reer Siya Xuseen, Faarax iyo Samatar iyo Dudub. Guud ahaan beesha reer Siya Xuseen baan u dhignay. Waxaan gogoshaa ka dhignay arrintii dhacday oo muddada soo socotay oo goglaha badan lahayd oo muddada laga soo shaqaynayey. Goglihii hore oo horay u dhacay ama horay u qabsoomay baa gogoshaanu daba socotay. Ballantannadii baa ahayd, waan ballan qaadnay, saasaan gogoshaa u dhignay. Gogol gareed maaha, waa gogol nabdeed, waa gogol maslaxo, waa gogol tol, waa gogol walaal, waa gogol gabdheed. Gabadhaa waxaa bixiyey beesha Habar Ciiso, Cumar iyo Cabdallah bixiyey. Waxaan siinay walaalahayo beesha reer Siyaad Xuseen, saddexda odayba waa siinay, Faarax, Samatar, Dudub. Waxaan siinay khaasatan ilmo Samatar Siyaad. Waxaan siinay Siyaad Cigaal iyo Buraale Cigaal. Waxaan siinay lixda oday oo ilmo Siyaad Cigaal. Waxaan siinay oo khaas ahaan aan siinay reer Nuur Siyaad, dhammaantood baan siinay. Khaasatan waxaan siinay Xuseen Nuur, khaasatan waxaan siinay Cabdille Xuseen, khaasatan waxaan siinay reer Faarax Axmed, reer Maxamed Cadde, reer Jaamac. Gabadhaas sidaasaanu ku bixinnay, qabiilnimaan ku bixinnay, ballanqaadkii horaan ku bixinnay. Inaad ku soo dhowaataan, naga guddoontaan. Intaas munaasabadda iyo xafladda ka soo qayb gashay oo culummo leh, oo caamo leh, oo dhallinyaro leh, oo golo guurti leh, oo guddigii hawsha soo waday leh, oo maamul degmo leh, arrintaas inay goobjoog ka noqdaan baan ugu yeeray. Gar ma aha, mudac ma aha, munaasabaddan saasaan u dhignay. Waa gogol gabdheed, waa gogol ehel, waa gogol maslaxo. Sidaasaan gogoshaa u dhignay. Gabadhaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sacdiya Cabdulaahi Xirsi Cabdille Dhabac. Ku soo dhowaada.
Walaaltinimo ku soo dhowaada, wanaag ku soo dhowaada. Wixii hadda haray sidaan oo kale inaan isugu nimaadno, isku wareejino, lagu kala qaato, ku soo dhowaada. Hawshaas islaaxa ay ku socoto inay noogu dhammaato, ku soo dhowaada. Inaan xaggayaga iyo xagga walaalaha iyo reesiya Xuseen midna hadda dhib ka kici koonin, rajadaasaan qabnaayo, ku soo dhowaada. Waad mahadsan tihiin. Gabadhaasaan bixinayno waa Sacdiye Cabdulaahi Xirsi. Waxaan siinaynaa intii mahad sheegay, khaasatan waxaan siinaynaa ree Maxamed Cadde baan siinaynaa, ree Maxamed Caddaan siinaynaa, ama ree Faarax ama ree Maxamed baan siinaynaa haddii Alla idmo. Walaalayaalow, waxaan rabnaa, innaku waxaan nahay qabiil baan nahay ree Siyaa Xuseen, walaalahayo waa wada dhalannay, waa isdhalnay, waa wada degannahay. Dadka Mareexaan waa iska xignaa. Waxaan isaga xignaana waxaa weeye isku doon baan saaranna, isla nool baanna. Waxaan rabnaa xididkeegaas saasa inaan wax u dhimin baan rabnaa. Adunkuna aada noogu ducaysaan, nala kuna ogaado, layskuna ogaado, nooguna ducaysaan baan idinka rabnaa idinka Mareexaan.
Wixii naloo diraanu soo dhoweynay, wixii aan hayno waa dhiibaynaa, wixii naga maqanna waa ka ballamaynaa oo maanta aan meesha taagnayn. Intaa ku soo dhowaada. Gabadhu waa inta la sheegay da'deedu, waa gabadh idin qancin doonta qabiilnimo. Idinkuna waxaan rajaynayaa haddee wiil qanciya inaad siin doontaan.
Marka ugu horreyso awal buuda gabadha ay Na siiyeen oo Siya Xuseen siiyeen oo Siya Cigaal siiyeen oo cid kasta siiyeen oo Jaamac Maxamed Cadde siiyeen, waa ka guddoonnay, waa uga mahad celinaynaa walaalahayo. Sharaf iyo walaalnimo iyo xilkasnimo iyo sida ay noo siiyeen baan uga qaadanay gabadhaas. Gabadhaa markaan saa uga guddoonno, waxaa gabadha annaguna waxaanu siinay ninkay siiyeen baan siinay. Markaan soo wadno Jaamac Maxamed Cadde yaanu siinay, reer Jaamac Maxamed Caddaan siinay, Jaamac Maxamed Caddaan siinay. Sidaasaan gabadhaa uga guddoonnay annaguna oo aanu soo garannay. Waxaa soo haray walaalahayo Habar Ciise, waa u mahad celinaynaa. Allaha sharfiyo, Allaha hagaajiyo, Allaha wanaajiyo, Allaha isku kaaya wanaajiyo, Allaha isku kaaya wanaajiyo.
Walaalahayo beesha Habar Ciiso ee Cumar iyo Cabdalle, weliba Cumar sii ree Wacays, sii ree Xirsi Cabdille, sii Cabdulaahi Sacdiyo Cabdulaahi Xirsi, waanu ka guddoonnay walaalahayo gabadhaa ayna siiyeen, waxaana u guddoonnay ree Maxamed Cadde. Walaalayaal, nabad baanu ku dhownahay, nabad baana deeqda. Dad isku deegaam ah, isku xaafad ah, isku xero ah, isku dan ah baanu nahay.
Sacdiye Cabdulaahi Xirsi, qabiiloy haddaadna siiseen, annaguna waa qaadannay. Inta aad shiigseen baana ku qaadannay. Ciddii hadda la siiyana waad maqlayseen oo waxba ku celcelinteedu tamir mahayno. Waxaan siinay Jaamac Maxamed oo leh annagu waxaan rabnaa dhibla'aan baan rabnaa, wixii aan ka soo gudubnay inaan ku noqonno ma rabno, inaan wax ka tagno ma rabno, daawaan rabnaa. Gabadhuna wax iska yimid maahana, waa wax ku yimid dhaqanka iyo jiritaanka wax ku yimid weeyo, wax horay loo soo maray oo ka jiray dhaqan ahaan ku jiray weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay qoyskaas mid taxakumo oo barbaara ha ka dhigaanu leenahay.
Hawshu inay daacad ku socotaa la rabaa. Weli haddeer inaan annagu inta hawshii maaragtay go'aan ridnay iska tagnay maaha. Waa la garan karaa haddii qolo xoogaa si ay noqoto, indho dheer baa loo yeelanhayaa. Ogaada horta, weli kamaana bixin hawsha. Qoladii arrintoo si fiican u socota xoogaa ama leexata ama wax lagu arko, weli sidii baan diyaar uguna saa ogaada.
Mar haddii la xididay oo gacanta la isgaarsiiyey oo dadkii wada seexday oo sharaf hawshii ku soo dhowaatay, annagu inaan muddo qabanna waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka wanaag badan in waxaan ku idhi wixii ayaga dhexdooda ilaa hadda waxaa weeyaan waxaan wanaag ahayn oo ka jira ma jiraan in la wado. Waxaan hadalka u reebayaa oo koofiyadda koobaad oo hawshaana ah iska leh oo annagana nala waday, qabiiladana la waday, haddana meesha fadhiya guddoomiyihii degmada.
Labadaas beelood waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa buro iyo badbaado iyo waxaad ku farxdaan qalbigiinna iyo gurigiinnaba Ilaahay inuu geeyo. Wax badan oo wanaagsan baa tusteen dadka idinla degan oo walaalihiin idinla ah. Laba walaalo wax ka xumaadeen baa ahaydeen, waxay idinka xumaadayna alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, ehella waa hesheen, adinkana qalbigiinni baad siiseen. Waxaa dhiman oo hadda dhiman oo dambana waa wax wanaag u dhimana, wax maanta wax kale ku dhiman maahan. Annaguna haddaanu nahay dadkii korjoogtada ahaa, dadkii nasiibka u yeeshay inay hawshaan ka soo shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa si gaara inaan ugu mahad celinno beesha Habar Ciise oo gogoshaan dhigtay, shaqooyinkii lagu ballamay midkii ugu muhiimsanaana maanta meeshaan ku qabtay, oo ah guddigii maslaxadii ay soo jeediyeen oo labada beelood u direen qayb ka mida inay meeshaan ku fuliyeen, annaguna aan goobjoog u nahay. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay khayr badan Allah idinku jazeeyo. Beesha kaloo Reysiya Xuseenna waxaan sugaynaa intaa in la mida ayadana inaan isugu tagno oo ay noogu yeeraan hadduu Alla idma, kana soo qayb galno si dhow. Runtii meeshaan maslaxa laga soo shaqeeyey, waxaan rajaynaynaa maslaxadaasu se u hirgashay, haddaba way hirgashay, madmadowgii meeshaa ka dhacay intaa inuu ku xirmo, dib dambe aan maaragtay dhacdooyinka noocaasa aysan guud ahaan deegaankanaga ugu soo noqonin. Hadday lacala dhacaanna sida walaalaheen hadda waxoodii u dhammaysteen oo kale in loo dhammeeyo. Qoladii guddiga ahayd oo maslaxadan ka soo shaqaysay mar dhoweed ayagoo dhahayaan maqlayey, miyaanu daynaa iyo waxaa wax la daynayaa ma jirto. Xukun baad rideen, xukunka aad rideen meesha uu ku dhammaado, ilaa meesha uu ku dhammaado aad joogtaan waa inaad goobjoog u ahaataan.
Beesha Reysi Xuseenna waa inaad ka keentaan, beesha Habar Ciisena aad ka keentaan. Hawshaa ilaa aad ka dhammaysaan idinkaa gacanta ku haynaya. Taas waa middaa. Si maslaxooyinka oo dhan oo noocaan oo kaleana sida hadda laga bartay way fiican tahay, oo markii dhacda dhacdo in guddi gaara inta loo saaro la dhaho war ka soo shaqeeya, beeluhuna ay ku qancaan ayaga laftirkooda oo ay ku kalsoonaadaan, ayadana waxa weeye wax fiican weeye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qoyskaas cusub Ilaahay ha barakeeyo.